Waa ay kugu adag tahay adigoo Soomaaliya, weliba Muslim ah, inay reer galbeedku ku dhahaan waxa aad ku nooshahay dunida saddexaad ee adduunka, halka waddamada reer Yurub iyo waddamada reer Ameerika midkoodna uusan is siinin inuu ku jiro kaalinta koowaad, balse adigu ay kuu diiwaan geliyeen in aad haatan ku nooshahay dunida saddexaad oo ah dunida madow, sida ay sheegaan waddamada reer galbeedka. Haddii ay kuu tahay markii kuurta aan soo booqato, bilis hanaga hilmaamin inaad subscribe inoo saarto, like inoo taabato, si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Caadi ahaan adiguba ma ahan wax kaa degdegayo in lagu yidhaahdo waxaa jirto saddex duni, lana yidhaahdo Soomaaliya waxay ku jirtaa dunida saddexaad ee adduunka. Balse waxaan ku eegi doonaa barnaamijka waxyaabaha quseeyo iyo sababaha loo yidhi dunida saddexaad iyo waxyaabaha Soomaaliya dhexdeeda ka jiro iyo waddamada horumaray waxyaabaha ay ku horumareen. Waddamada reer galbeedka ayaa dunida waxay yidhaahdaan waa dunida koowaad, dunida labaad iyo weliba dunida saddexaad, iyaga oo dunida saddexaad u aqoonsan waddamada qaaradda Afrika. Haddaba aan isla fiirino sababaha lagugu diiwaangeliyey iyo waxa kooskareeyey in lagu yidhaahdo waxa aad ku nooshahay dunida saddexaad ee madow, adigoo weliba Muslim ah, Soomaaliya, waana mid aad ku qancaysid in aad haatan ku nooshahay dunida saddexaad ee madow. Marnaba ma ahan mid aad ku qancayso in lagu yidhaahdo waxa aad ku nooshahay duni aanan ahayn dunidan, adigoo og inuu Ilaahay iska leeyahay koonkan uuna ku manaystay dhammaan aadanihiisa oo idil. Balse waa macquul markaad aragto waddamada horumaray sida habdhaqankoodu yahay in aad isdhahdo waxaynu nahay waddamo ka dambeeyo waddamada horumaray. Kow, waddamada reer galbeedka marnaba kama helaysid wax la yidhaahdo qabiil ama nasab dhimanka ama shaqsi ka hooseeyo shaqsi kale. Waxa ayna isku haystaan inay yihiin mid qur ah, waana sababta kuu caddaynayso in aad haatan adigu ku nooshahay dunida madow ee saddexaad ay ku diiwaan geliyeen waddamada reer galbeedka. Badanaa waddamada reer galbeedka waxaad ku arkaysaa dalal dadkoodu aan isku luuqad ahayn, aan isku diin ahayn, aan isku midab ahayn, welibana dadkiisu ay isguursadaan, aanan lahayn kala soocid ama kala takoor, uuna leeyahay dalkaasi hal madaxweyne oo keliya. Halka Soomaaliya aad ku arkaysid iyagoo isku luuqad ah, isku diin ah, isku dhaqan ah, isku kalar ah, haddana dadkiisu qaar ay leeyihiin innagu isma guursano ciddaas. Ku darso, waxaa kaloo ka arkaysa Soomaaliya in ay leedahay ku dhowaad ilaa iyo 7 madaxweyne, waana sabab kuu caddeynayso in adiguba isdhahdo waxa aad ku nooshahay dunida saddexaad ee madow. Waxaad maqlaysaa adigoo lagu leeyahay sida waddamada reer galbeedka wadan hebel dadkiisu celcelis ahaan waa 85 malyan, wadan hebel dadkiisu ku dhowaad waa 120 malyan, haddana ma arkaysid wadan u hoos fadhiyo aayahooda wadan kale. Halka tirada dadka Soomaalida lagu qiyaaso celcelis ahaan 16 malyan ilaa iyo 20 malyan, haddana aad arkaysid in masiirka ugu dambeeyo dalka uu leeyahay dalal kale aysan lahayn dadkii u dhashay dalka, sababtuna ay tahay in aysan iyagu isku dhibrin waxna isku ogoleen, welibana midba mid kale uu u arko inuusan ku heeb ama ku qabiil ahayn. Waana sabab kale oo ku caddaynayso in aad ku nooshahay dunida saddexaad.